Wixii bari u socda, wixii waqooyi u socda, wixii Hiiraan u socda, ummadii bartamay u noqotay. Marka inaadan nin walbana markuu ariga xagga wax ka soo horto, muxuu ku leeyahay? Tikadaa gaariwaaga waxba kama dirsanayo. Marka inaadan fowdaa la rabaa Mudug in la geliyo, sideeda dhanba waa inaad fahanto ay Cumar Xamuudkaana dib u laabtaan oo Garowa shidaan oo Boosaaso shidaan. Intaasaa la rabaa, waayo waa soo wada guureen, ma fahantay? Gaalkacyo la isku soo guray, Gaalkacyo. War wiilasha Ciise Maxamuud baa wallaahi waxay ku leeyihiin Garoowe shaqo ma taalo, shaqada, ganacsigii, makhaayadihii, kala roggii, kala gadiskii, kulli wuxuu yaalaa suuq weyn oo Bakaarihii labaad waxaa noqotay Gaalkacyo. Haye, ma diidaysaa marka inay dab ka shidaan oo Garowe loo
Su'aal baan rabaa Nicimo Jaamac in halka kaa weydiiyo.
Maya, hal Kabtan, hal mar aan ugu daro.
Iyarkaadi. Iyarkaadi.
Hal mid aan ugu daro.
Su'aal baan, hal su'aalaan weydiinaya kaadi inaad Nicimo, waxaa jirtay nabadoon hadlay baa jirtay caawa kule inaad wararkiisa dhegeysateen waa jeclahay. Nabadoonkaasi wuxuu sheegay in ciidamada la celiyo, dadkana colaad aysan dhex ool cid duulaan
Anagoo dhan guddoomiyaasha WhatsAppka hadda ka lehe.
Marka ciidankan ina Deni soo diray Maya, idinka waxaa idinka rabaa gobolka haddaad degan tihiin, Cumar Maxamuudow, ciidankan ina Deni soo diray seebaad iskaga dulqaadi kartaan ood ugu celin kartaan gobolladii iyo meesha laga soo doortay?
Heer waxaa la gaaray la dhaho, shaqadiisaa ku haysataan. Ina adeer Meeshaan edabdara wiilka ninka arrimaha gudaha wata wuxuuna rabaa xabad inuu inta dad lagu dhudhufto la dhaho Habar Gidir baa dadkii madaxa ku dhufatay, kiiska la waano, maryaha la xoorto. Wii waa group baa loo diyaariyey, groupka hadda TikTok loo diyaariyey, reeraha ay yihiin oo dhan dhageyso adiga. Reerkii u badan oo qaylinaya oo dabka shidaya oo saacad waa ka baqaysaan, waana la gumaysaa, hababababa, annagaa idin heelinayna, haa, habababababa. Bal adigu fiiri, filim waxa waaye abaabulan baa TikTok yaalla, ma fahantay adiga? Marka reerooyinkay u badan yihiin.
Saale waa Dhulbahante kuwa Saale waa Dhulbahante, maxaa Dhulbahante
Wareedha mahana muud galnay, wareedha muud
Inaadan Dhulbahanta nama haysto.
Colaad baad hurinaysaa, shaqaxlow.
Waaba yaaba yihiinba.
Annagu mowqifka aag
Dhulbahanta nama haystee. Dhulbahanta Ilaahay waa ka samata bixiye. Waxaa Ciise Maxamuud intay nagu dhex jiraan, wallaahi baysan anaga aanan nabad noqonayn oo Cismaan Maxamuud nagu dhex jiraan, labadaba intay nagu dhex jiraan.
Nicimay. Nicimay, waan caddaynayaa. Niciimoy Niciimoy, iikaad inaad dhihi waan caddaynaya inaad annagu afka anaa ku hadla. Annagu dadka shacabka ee gobolkaa wada degan ee walaalaha ee odwadaagta waxaanu leenahay nabadda aad haysataan ee aad ku soo caanamaasheen, walaalayaal, adkaysta. Nabad baa naas la nuuga leh. Colaadda laydin gelinayo iyo ciidamada laydinku soo daabulaya duulaankaana waanu aragnaa. Dadka gobolka ku dhaqan ee reer Puntland ka soo jeedana waxaanu leenahay nabad bay reer Galmudug idiin hayaane. Siciid siyaasadda siyaasadda uu wato
Labaad, walaalka Yaasiin Taakilo maxaa usoo qaadatay sabab?
Ciidamada uu soo daabulayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi.
Maya, ninkaan Hadda walaalkay maxaa usoo qaadatay? Maxaa jira Yaasiin Taakilo? Maxaa soo qaadatay?
Kewey Ninba soo qaaday qof
Sawirka aad soo saaratay Yaasiin.
Yaasiin wuu hadlayay dee, nabaddu ka hadlay, nabaddu ka hadlay, nabaddu ka hadlay. Wuxuu yidhi annagu ma rabno colaad iyo durbaano la tumo iyo ma rabnee.
Colaad ma rabno, haa.
Annagu haddaanu nabi dadka gobolka Mudug degan nabad baanu ka shaqaynaynay, nabad baanu ku caanamaalay.
Wallaahi WhatsAppka guddoomiyaashii kii Buurtinle, kii kii Jariiba, kii Garacad, kii muxuu ahaaye Bacadweyn, kulli WhatsAppka iskugu jiraan.
Marka walaalayaal, wallaahi way idin fahansan yihiin. Waa laydinku fahmay.
Waxaa la leeyahay, war gobolka gruubkan abaabulan oo miiniyaha lagu soo daayay waxbaa ka dambeeya.
Oo maxaa ka dambeeya? Miyaadan ilaa xalay arkayn badda cas eeg Niciimoy, eeg.
Yani waxa ka dambeeya inaadan waa la ogaaday ninka Ciise Maxamuud oo loo soo bedelay Gaalkacyo iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha cusub oo raba Gaalkacyo inuu dabka shido.
Niciimoy, eeg. Niciimoy, Niciimoy, dhegayso. Ilaa xalay ciidamada muuqaala la dubaya badda cas, badda madow. Hadda Hawiye loo yaabaa, Hawiyow maryaha urursada ka guur, Hawiyow alaabta kasii urursada, badda cas, badda madow, hebel baa soo baxay, yaababababa, Ciise Yunux baa soo kala
War kuwa ku dhahaya miyaadaan arkin hadda maatadii way la baxeen, ganacsigii way la baxeen, intaysan la bixin Hawiyaha ha laga gaaro. War yaa Ilaahay yaqaano, war hadday dadkan waxa sababta wax ula baxayaan iyo cidda baxaysa iyo cidda cararaysa maxay tahay?
Naciima, may maqashaa?
Ah.
Horta saraakiishii iyo dhaqankii Mudug labada dhinacba qadkay isugu jiraan, go'aanayna gaareen in fursada
Midda labaad, inaadeen dowladda federaalka imaanaysa kuleeyahay. War dowladda federaalka sootay awalba Gaalkacyo joogeen, sootay weligood fadhiyeen, sootay weligeed ee Garowa fadhiyaanoo madaxtooyada dhinaceeda ay degan yihiin, soo kuwa Qardho degan, soo kuwa Boosaaso degan. War meeshaan waxbaa ku hoos jira kale aan la garanayn.
Naciimoy, saraakiishii Mudug labada dhinacba iyo odayaashii dhaqanka ahayd qadkay isugu jiraan, fursadaana inay dilaaciyaan go'aan ku gaareen oo qorshaha Siciidina uusan shaqaynin. Adeergeysina waa joogaa hadda. Adinkuna waxaad xoogga saartaan dhinaca meediyaha, aan xoogga saarna insha Allahu tacaala.
Inaad maya koox Abaabulan weeye.
In aan jeexjeexno.
Subax markay albaabka soo furtaan, Cumar Maxamuud waa baqeen, Sacad bay ka baqeen, Cumar Maxamuud wii wuu baa socotaa. Waa guruub abaabulan oo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ah bas. Inaadan kuwa kale waa raaciyo. Guruubkan marka waxbay og yihiin, waxbay maagan yihiin. Markii aan baarnayna waa suuqxumada Garowe ku dhacday, waa hay-adihii oo aan imaan, waa dhiiggii dadku in laga ganacsado la rabo oo uu rabo WFP SC bisha casay noo imow iyo wasiirka caafimaadka oo laga dhigay ina Faroole oo dhiigyacabkii ugu weynaa ah. Kulligood Ciise Maxamuud annaga waana daba taagan yihiin, jalas bay naga yihiin, waana daba taagan yihiin, nagama daba harayaan. Waxa weye Laascaanay awal ka ganacsan jireen, Laascaana hadday ka ganacsan jireen, tii Laascaano waa soo xirmatay oo hay-adaha lagu tuugsan jiray. Carmiskaas waa soo xirmay. Hadda waa Mudug, Mudug bay bahaysaan. Dadkanna reer Mudug waa dad reer baadiyaha seeflabooda. Haa, annaga caraa noo yimaadaan, caraa soo galaan, waa lala yaqaanaa. Xabad miyaa la tuuray? Inay dhima dhiman yihiin baa la ogaaday. Dadkan reer baadiye ah furinba inay ka baxaan looguma talagelin. Haa, taga dheh.
Alla Niciima maxay wax fahansantahay? Wala Niciimo caawa haddaan dhinto waa siyaasiyad. Niciimo caawa haddaan dhinto walle waa siyaasiyad. Alla maxay wax dareensantahay? Dad fara badan baa waxa aysan u muuqan oo durbaanka iyo dabka lagu shidayo gurigooda ee lagu kicinayo waxa uma muuqdaan.
Adeer macaane, hadalka ma Midda anaa galahaya hadalkay, gabadha waa ka baxda hadalka.
Ya. Basiida.
No, gabadha hadalkeeda waa dhegeysanayna, idinkana hadalkiina caawa dhan waa dhegeysanayna, ma garan. Gobolka Mudug gaar ahaan Caasimada Kalkacyo hadda aan joogno.
Qolkaaga shaashada ka qurxiya dhan, Niciimo u sheeg.
War dee gabadha shaashada ka qurxiya, anigana life kaga qarxiya ilmaad laandheereska dhiga.
Ifalow gareeya oo loobka kiinka ii taabta oo shaashada iga qurxiya.
Ka qurxiya gabadha, ka qurxiya. Adeer, gobolkan horta gobolka Mudug yaa xiniyaa lagu digaya, ma garat. Ninkiina meesha saaran baan ila hadlaya caawa dhan, hadalkiina waa dhegeysanahay.
Adigu ma reer xaggee ka soo jeedaa?
Anigu Kalkacyo hadda kala hadlaya, gobolka Mudug baan fadhiyaa saacadda.
Maya, ma reer Qardhaa tahay, ma reer Qardhaa tahay mise reer Garowe?
Anigu wiil Cumar Maxamuud adeer Cali, hadalka dhegeyso hore Kalkacyooda haddaan kala hadlayaa bay gobolka Mudug.
Maxaa caddaynaya Cumar Maxamuud inaad tahay?
Wax nabad la yidhaahdo oo ka jidha ma jiraan. Caawadaan saacadan now baa geelada kala dhacay, laba nin oo sacdaan soo afduubnay saacadda now oo hadda noo xiran. Waxa nabad la yidhaahdo oo ka jidha oo Hawiye dagaalku soo qaaday ama Sacad ama Hawiye, anuu Hawiye kala qaadi maayo, Abgaal iyo Sacad iyo kulli
Kabtanow, ninkaan maaha na aqaan, maaha ninkaan maaha na aqaan.
Ninkan waa reer Garowe, waa reer Garowe.
Ha, maaha, ha, naga tug.
Waa reer Garowe ninkani.
Waraana ninkaan ma taqaanmiya? Kan waa Ciise Maxamuud.
Waa reer Garowe ninkani.
Wiil dhalada Cumar Maxamuud ah.
Wallahi.
Waa Ciise Maxamuud, anaa
Haddaad magacay ka caraysatana, haddaad ka naxaysi wey ka caraysa ka baqaysa.
Maya, maya, eeg, waxba laafdu.
Annagaa cadaynayna ogtahay, annagaa Cumar annagaa
Waryaa, waryaa. Ma no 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 no, maya, maya, maya.
Haddana qabiiladii inaad soo bedelataa keentee.
Waar weyn isfaan, weyn isfaan, waryaa.
Inaayihiisaa la
Adeer, may maqlaysaa?
Maxaa la caddeeyaa?
Anaa cadaynayna, anaa cadaynayna.
Ma waxaan waryaa fiiri, waryaa, waryaa fiiri.
Sheeganaya annaga
Hadalka noo daaya dee, nimanka meesha ugu noo daatiyeen marka weligeen lama
Inaad may dhegeysta, waryaa, nimankiina waa nimankiina Ciise Maxamuud walmaad reer wan is-ixtiraana dhegeysta. Inaad halkan annagoo nabad kaga shaqaynayno oo dadkii walaalaha isku keenayno nabadii gobolka ka shaqaynayno inaad idinkaadi dee.
Adeer, may maqlaysaa? Gobolkaan wax nabad Hadalka ka bax, caawa dhan waa ku jiray, waa kuu deeyanay.
Waan ku siinaya dee walal, waan ku siinaya ikaadi. Eeg, annagoo nabad ka shaqaynayna
Meesha anaa iska leh dee, noo daadi hadalka inaa adeerow. Miyaadan
Dee waan ku inaad waan ku siinay, dee waan ku siinaya hadalka inaad bariyarkaadi inaad kelmaddan ku idhaahde. Annagoo nabad ka shaq eeg, annagoo inaad nabad ka shaqaynano oo dadkii deris walaalaha ahaa nabadaynana, inaad tirahda rag baan soo afduubanno, colaad nabad ma jirto. Dee waxaan ku aragnay wixii Niciima sheegaysa inaad adigu raggii durbaanada tumaya kamid tahay xagga ka soo jeeday.
Ma ka bax hadalka, ma ka baxday?
Star War la galay qof aan la aqoon Iyo Naciim oo kale
Hadalka ma ka baxday?
Gabadhaadi maxaad Cumar ma soo siisay jiib?
iyo Cumar oo kale.
Adeer, may maqlaysaa?
Siida, bal siida.
Kama hadli karo.
Waxaan inaad iska dayso inaadeer.
Inaad
Abba,
Garowe Dhulbahantaaga aad annaga hanagu soo waalanine. Meesha waa xiran tahay, waa la ilaaliyaa. Orod Dhulbahantaaga sidaad daadin lahayd halkaa aad
Garowe iyo Kalkacyo labadaba.
Uraa, uraa, Kabtan Ruuso ma maqashaa?
annaga nagu soo waalanine.
Kabtan Ruuso garaad.
Adeer, may maqlaysaa aniga?
Dee ninka anaga jifadu sheeganaya annaga ah Cumar Axmed yuka anaa weydiina miyid gala.
Wallaahi Dhulbahanta iskaga kingaariyey. War Cumar Axmed ninkaan maa Najiib waa taqaanaa, maxaa ka
Ayo, Weydii.
Okay, yaa ka tahay? Yaa ka tahay inaad Cumar Axmed?
Adeer, may maqlaysaa?
Ha.
Anugu mulkiilaha gobolka Mudug baa wiil Cumar Maxamuuda, reer Mahado, reer Aadan Mahado, gobolka Mudug u dhashay baa, ma garan.
Ree aad maad yaa ka taa lama la shaqaane.
Ma taqaanaa reer Cirsi Aadan baan ka adeer kacay.
Ree Xirsi yaa ka sitaa?
Reer Cali Warsamaan ka ah.
Ay sii deg.
Siidig maxay tahay? Maxagee ma abahay baa kuu sheegaa macaan?
Ma in ayaaga sheeg dee, ilaa reer maad waa la yaqaanaayo.
War adiga niyow Anigu waa sukaa sheega, adeer macaanay, haddii macnaha adigu wax
Jiraba maaha wuxuu ku daldalaya, adna maxaa ugu koobinaysaa been?
Wax jira ma ahan, wax jira ma ahan.
Macaan.
Wax jira maaha.
Ree aadan mahad inta kale wax feega wey.
Aniga may maqlaysaa, adeer gacay? Anuu gobolka Mudug Saacadan haddaan joogaa now, ma garad?
Beenta kala tag dadka niyo.
Galabta geel baa la kala dhacay, caawa rag baa la afduba sacba oo hadda la hayaa xiran baan ku yidhi. Furta bilaahi baan ku yidhi, haddaad ku farxaysid iyo haddaad ka naxaysid.
Sababtaas noo sheeg marka dee, naga dabageys hadalka warka.
Meeshaan nabadda ka shaqaynaysaan iyo adeer, gobolkan Mudug awal waa la wada degnaa, dadku dad ehel oo degan buu ahaa, walaalo ah. Nimankan meeshaan dego oo Hawiye ah oo halkan soo degay oo duulaanka soo qaaday, Xamar ka soo tegay oo diyaaradaha iyo ciidamada iyo soo daaburay, halkan yimid oo qaska iyo qalaasada iyo halkan ka bilaabay gobolka Mudug. Gobolka Mudug meel dadka lagu barya maaha, af cas baa taallaa, adeer macaan, ma garan? Nin walba xiligiisu ku degaya ku joogaa, nin marti ugu ahna ma jiro gurigiisa. Meeshaan, adeer gacaliye, wiil Cumar Maxamuud oo fakin gaagisa baa ku nool oo jooga, wiilka ka yimaada Xamar iyo halkaas oo meeshaan diyaarada keena. Annagu gobolka Mudug hadda waa joognaa, saacadan heegan baanaan Baraxle iyo Sacad iyo
Inaade diyaaradaha haddii la keeno, dhegeyso, Diyaaradaha nin baa doorasho ku jira, war maamuufood baa laga gelayaa.
Dabkaan gelaya.
Markii laga gelayana meel walboo doorasho laga gelay, waagii waa ogeyd Qorqor uu doorashada gelayay, wixii diyaarada soo degayey, wixii ciidan ilaalinayay. Maxaa adiga doorashadooda kaa galay? Adiga markaa taada dhiganaysay oo adiga ciidankaaga keenaya Gaalkacyo, buuqaan ma aysan samaynayn, doorashadooday wateen, amnigaagaa la sugayey.
Aniga may maqlaysaa?
Maxaad marka adiga doorashadooda kaa qusay?
Aniga midka la iisoo dhex marayo iyo midka soo socda waa isku Waa isku kaymid madaxa dadka
Yaa kuu soo dhex maray? Yaa kuu soo dhex maray?
Maxaa uu soo dhex mari waayay?
Naciimo, ninkaan ma ahan Cumar Maxamuud.
Ee nimanka inaadan Xamar inta Garowa diyaaradda ka raacaya, Garowana ka soo degaya, haddaa dowladda federaalka la dagaalsan tahay, dee kuwa ku ag fadhiya maa la dagaashan?
War ninkan ma la huba.
Meeshaan maamul maamul
Nicimo, Nicimo, ninkan abtibaa loo yahay, ninkan abtibaa loo yahay, Nicimo.
Aqaanaana Jib Cali Joqle.
Hadalka iga baxa aniga niyo abdullah maaha.
Nin Ciise
Ninkan abtibaa loo yahay, ninkan abtibaa loo yahay, Nicimo Yuusuf.
Abti loobee gabar buu qabaa.
Ama gabadh buu qabaa, labada mid wey, labada mid wey.
Adeer, may maqlaysaa?
De waa aqaanaa.
Waayo hadalkiisa ka dareemaya.
Haddaan joogaa, hadalkan kuu sheegayo xaqiiq weeye. Caawa in laba nin oo sax
Ninkan waa Ciise Maxamuud, waa la isla fahmee dee, ixtiraam oo hooskii ninkan waa qoladii qandaraaska soo qaadatay.
Qandaraas, adeer maca, ama carar ama carar, laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa gobolka Mudug, adeer, meel xiniya ay tahay, xinjirro taallo, dagaal iyo cid Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, adeer, anigu waa laba nin oo ilmo adeer waa dhashay walaala ah. Xabadda iyo ciidamada Xamar laga soo abaabulay oo lagu soo daabulhayo Galmudug, annagu waa ka war haynaa. Midka lasoo dhex marhayo iyo midka soo socdaba, adeer, annaga waa
Hadalkaasi waa hadalkii kooxda Siciid Cabdullaahi Deni.
Madaxaan xabad kala dhacayn laakiin
Hadalkii gobolka Mudug maaha, hadalkii gobolka Mudug maaha, Najiib, hadalkaasi.
Gobolka Mudug Xiniyaa lagu dugan yahay, adeer gacali, ama Hawiye ha cararo ama hase kaa awalba dagaalka asagaa bilaabay, adeer macaan, inaad
Waar Oo hadda yaa duula, hadda yaa duula kuwa meesha duula kuwa.
Ninka ragga haddaad dilaysa toos baa loo dilaa, laakiin inaad dad ugu soo dhex maro iyo inaad gobolka Mudug awal nabad buu ahaa, nabad baa laga wada shaqeeyey, halkaas la deganaa. Waryaa, Galmudugtaa sheegaysa maxay? Galmudug baa jira, madaxweynihii baa Xasan Baraf tuuray oo federaalka tuuray.
Waryaa,
Kabtaruushow, Star War la galay, Star War la galay. Labada
Ilaahay baa ku dhaartay nimankii Cumar Maxamuud, nimankii Cumar Maxamuud dab caadi aba lagu shubayaa.
labada dhinacba qof aan la aqoon uma hadli karo.
Waryaa, fiiri, mid bari ka soo qaylinaya, bari salki mid jooga, Xaafuun mid jooga, wuxuu ku leeyahay Gaalka ayaa jooga, Dagaal baan diyaar u ah.
Adeer, ma maqlaysaa? Adeer, dabka annagaa shidna. Runtaan kuu sheegaya, dabka annagaa shidna.
Adeer, bari salki baad joogtaaye, ummadda dabka gelin.
Dowladda lagu sheegay Adeer, dowladda Puntland Waa Cumar Maxamuud.
Reer ummadda soolada gelin. Oo ummadda Waryaa, fiiri, waan kugu sheegay.
Ma garan. Runtaan kuu sheegaya anigu iyo dowladda
Xaafuun baad ka soo qaylinaysaa, Xaafuun.
Adeer, haddaan shabar ka baqay harun ma beerteen, ma garan?
Waryaar, waryaar.
Ahay.
Waryaar, wax idiin sheega.
Hadlay.
War wax idiin sheega nimankiina.
Hawiyahan waxa meesha maraya Sacad iyo Abgaal iyo kulli kala dhacaya.
Waar dadka hawaalin, waar nimankan Cumar Maxamuud hawaalin u kaadiye.
Ma ukaadi, Kabtaruushow, Star War la galay, labada dhinacba qof aan la aqoon uma hadli karaan, sida Naciimo, sida
Maba naqaanba ninkan, aqoon ma lihin ninkan, aqoon ma lihin.
Adeer, ma maqlaysaa? Adigu yaa tahay? Adiga miyaa ku naqaan laba xataa miyaa ka warqabnaa anagu wuxuu
Maya, maya, anigu hadda waxaan aaminsanahay inaad bari meesha ugu dambaysa ka soo sidaad u hadlaysaa ka dareemaya. Bari Xaafuun baad ka soo hadlaysaa, ma Raas Xasayr. Mudug baadna rabtaa, eeg, Mudug baadna waxaad rabtaa, af Soomaali baad rabtaa inaad dad xabad ku geliso. Waxbaan afduubanay baad leedahay, waxbaan afduubanoo haysanaa xilligaa iyo xabad baan ridaynay, waa duulanay, waa dagaalamay.
Saacadan baa haynaa. Saacad hadda ma kula hadalsiinaa? Laba ma kula hadalsiinaa? Khadka saa ugu jir.
Ila hadalsii.
Saa ugu jir khadka.
Ila hadalsii.
Maxaa ku jawaabaysa haddaan kuwa hadashay kuwa hadda hayno?
Wallaahi bilaahi talaahi xaalmarin baan ku siinaya.
Fiiri, fiiri.
Inaad yeelkaad.
Ciyaalkan, ciyaalkan naga daad, ciyaalkan naga daad, qof la yaqaano waa mid la qiilaa kuu dhiba hadduu rabe, taqaan miyaa waxaan?
Ha. Nala hadal si. Waa la weydiinaya ilaa waa la dhaadhicinaya.
War waa beentiisa, mawduuca siduusu naga halaaban. Fiiri, hoos nageeyey, qof la yaqaano labada dhinacba Star War la galay.
Maama aaminaad male, aaminaad male. War waa lagu soo duulay nimankan Cumar Maxamuud, caadi baa in shoolad loogu shubaya, waa lagu soo duulay. Ilaahay ugu ogi shalay anigu markaan muuqaalada la duubaya arkay, shalay markaan arkay waan dareemay ha in Cumar Maxamuud dab la gelinayo badda cas badda madow.
Adeer macaana Wallahi anaga dhibaata naga
2 daqiiqa isiinaada.
Inanta u daa inaad hayso laba ay soo koobtay madaba qaatay oo kusinaya ku xijinaya ku soo nicme. Ha, kool ba gashaan, kool ba gashaan manay gabadhi sii daa.
Haye. Nin horta anigu hadda wax badan rabo inaan ka hadlo ma rabo. Naciima hadalkeedaan dhegeysanayo, Naciima qabiil bay ka hadashay oo reer hebel iyo reer hebel baa Gaalkacyo inay dagaal geliyaan rabaa bay tiriyo. Marka horta ilama ahan reer dhan oo haddii ay koran yahay boqolaal kuna inay dad walaalahooda ay dagaal iyo dab la rabaan. Waxaan ognahay dagaalka iyo qalalaasaha Soomaaliya ka socda, madaxweynihii u sarreeyey baa dabada ka wada oo haddii ay kuran yahay Xasan Sheikh. Waa ognahay ilaa iyo haddeer labadii sano u dambeysay mar uu Jubbaland weerar ku qaado.
Xasan Dad la yaqaano oo dadka ay sheegtay ayaa hurinaya. Adigu maxay kasoo jeedaa horta?
Okaadiniyo waa hadlaya aniga.
Adigu maxay kasoo jeedaa horta?
dagaal ma horinayo.
Intee kasoo jeedaa horta?
Anigu reer Puntland ba ah.
Gobol ka soo jeedaa?
Ah, gobolka Nugaal baan ahay, Ciise Maxamuud baa ahay. Marka ii
Ciise waa nimankii ahaa, soo ma jeed?
Maya, waa inaa waa la eedeeyey soo maaha inaa eed
Niciima miyay degtay? Ha.
Hadday ka digeen kuwa adiga fiiri, kuwa adiga ah oo hadda colaad hurinaya.
Inaadan cabasha inaad eeg fiir iikaadi anaa fahansiin Cabdiqaafi, inaad reer Puntland tahay lama diidana.
Waxbaa idin wadaaya, hadalka dhegeysta.
Eeg ma iikaadi Axmed, Axmed oo dhegeyso, inaad reer Puntland tahay lama diidana, laakiin cabashaa laydinka yahay inaadan
Bees waa ka jawaabayaa.
Eeg, inaad iikaadi, inaad iikaadi waa kusinaya iikaadi, inaad nimankiina reer Nugaaleed iyo nimankiina reer bariga ama reer Qardhoodka cabashaa laydinka yahay. Waxaana laydinku eedaynayaa inaad colaad u durbaantumaysaan, inaad leediin Cumar Maxamuud waxbaad iska celin weydeen, gala dagaalka, dagaalama, oo aad colaad iyo u sacabtumaysaan. Saa daraaddeed maadaama laydinku dhibsaday, arrimaada reyaal ka daaye nimanka dabha gelinini. Waa laydinku dhibsaday.
Maya, aan ka jawaabana, aan ka jawaabayna adeer, waa ka jawaabaynaa. Horta in adeer hadda waxa annaga halkan eedda naga soo jeediyey gabadhaas un bay ahayd oo Naciimo ah. Horta iyada eedeeda aan kuusoo jawaabay, ragga ay ka hadlayso waa rag amarqaatayaal ah. Geesiyow galgal, ragga ay ka hadlayso hadda ay eedeynaysa leedahay taliyo qayb iyo ninka la yidhaahdo wasiir amni. De waa ka warhaynaa, labaduba waa niman madaxweyne Deni hoostaga. Haddii ay dhab tahay oo haddeer uusan duulaan dhanka koonfur iyo Xamar ka socda uusan jirin, oo cidda duulaanka oo khalqiga wada dhanka Puntland ay tahay, dee eedeeda madaxweyne Deni baa yeelanaya, sababtoo ah madaxweynaha isagaa amra. Hadda waxay tiri Ciise iyo Lux waxa u yeeray wasiir baa u yeeray. Ciise iyo Lux wasiir uma yeeri karo, madaxweynuhu ka amar qaataa, madaxweynaha u yeeri karaa. Ciidanka Puntland oo dhan madaxweynahay ka amar qaataa, madaxweynuhu wuxuu farooba inuu fuliyaane. Wasiir amni iyo taliye iyo waxaas ma jiro. Ciise Maxamuud annaga hadda faree cidiye leh ciidamo halkan joogay iyo dowladda ku kala dhex galnay si aysan wax uga dhicin. Marka ma jiro qabiil Ciise Maxamuud la yidhaahdo oo dhibaato la raba haddii la kuran yahay Gaalkacyo iyo Cumar Xamuud inay ku dhacdo, sababtoo ah waaba ka warqabtaan intina idin sheegi maayo. Caawa haddii Cumar Xamuud Ilaahay ma keenee ay dagaal galaan, dee cidda ugu horeyso.
Axmed, Axmed, inaad maya su'aalaan ku weydiino, su'aalaan ku weydiiyo, ma su'aalaan ku weydiinaya inaad tirahdo dooda la wata inanta eedeeda ay sheegaysa ay odhanayso in ganacsigii oo dhan baanu la soo wareegnay maadaama aanu dekad samaysanay, dhaqaalihii oo dhan baa gobolka Mudug u soo wareegay, ganacsatada iyadii oo dhan baa soo guurtay, saa daraaddeed in nala barakiciyo oo dabna iyo xabadna la geliyaa la rabaa si aanu dib u qaxno oo Boosaasiyo ganacsigii ugu celino ama Garoowe. Maxaad ku berinaysaa?
Ha, ina adeer eedaas gabadhu waa wax iska mala awaashay, qof waxbuu malayn karaa mawta caddeyn cad baa la rabaa. Ganacsi laga hortaagan yahay iyo horumar ma jidho. Haddii laga kulan yahay ganacsiga Gaalkacyo ka dhaca iyo horumarka ka dhaca ii kaadi war ii kaadsa, ganacsiga iyo horumarka Gaalkacyo ka jira Ciise Maxamuud cid ka xigta ma leh. Intay tagaan bay ganacsi ka samaysanayaan oo horumar samaysanayaan. Haddii caawa dhibaata dhacdo iyo dagaal dhacana, Ciise Maxamuud cid uga horeynaysa ma jidho. Dadka ugu horeeyo haddii la kulan yahay walaalahood u hiilinaya baan nahay.
Marka gabadhu iyadaa wax iska malaysay meeshaan haddii dhanka Puntland wax khalad ka jiraan.
Axmedow Axmedow, aan su-aal ku weydiiye.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, Ciidanka bari ka soo baxay Deni soo diray yaa u dhow nuga Garowga oo ciidanka federaalka ah jooga iyo Gaalkacyo ciidanka laga sheegayo yaa u dhow?
Ha, maya, horta waxbay kala yihiin, arrimaha kala jira niman horta.
Iga jawaab su-aasha, iga jawaab, yaa u dhow?
Ii kaadi de, dhowaanta waa kaaga warramayaa qaabka wax u jiraan baan kuu sheegayaa marka hore. Garowga hadda xaalad ka taagan.
Ciidan federaal oo Nugaal jooga Inta lasoo dhaafo, fiiri, ciidan federaal oo Nugaal jooga oo taliyahoodii la yaqaano inta lasoo dhaafo Mudug la yimaado, cid kastaa fahmi karta, gabadhana way fahmi.
Ii kaadi marka. Marka aan kuu sheego walaal, haddeer xaalad Garowe ka taagan ma jidho. Soo anigu kuma oran ciidamadii halkan joogay oo Jimcaale haystay qabiilkaa xaliyey, dowladdii waa la dhex galay, laakiin Gaalkacyo dil ay ku yahay haddeer waa ka war haysaan. Reer Galmudug baa xataa caddeeyey in hub uu kasoo dejiyey Xasan, diyaarado huba, ciidan haddeer cad oo aan reer dadka reer Galmudug ama cid kale.
Hadduu ka soo degayso dal Soomaaliyeed maaha.
Ii kaadi dee, ha ka soo degay dal Soomaaliyeed.
Maamul goboleedkiisa Warniyo dadku caqli xumaa kaale waa la yaabay.
Ii kaadi, waa yahay walaal, dal Soomaaliyeed wuu yahay, aan ku jawaabay. Dalka Soomaaliyeed wax heshiis lagu yahay oo la wada ogol yahay oo nidaam ah buu ku socon karaa, laakiin dal Soomaaliyeed oo haddii la kuran yahay la isweerarayo, la isleynayo oo xoog la isku qabsanayo, dee waa waxaan awal ku burburnay, soo ma aha? Nin baa 21 sano xoog ku haystay, dadkii laayay, culimadii laayay, waxaasaa lagu kala tegay oo lagu baaba'ay oo waddanku ku burburay, soo ma ahayn? Haddeerna hadduu Xasan yidhahda maanta meel walba anaa ku duulaya.
Naga deji waxaniyo. Anaguna la soo aadayaa.
War miyuu dhaca? Miyaa la tuura?
Naga tuurniyo.
Dee dadkaa tuurinaya ilmaadre.
Kabtan Ruush waa ku salaamay, bal wax laba hadal isiiyaan ilaa.
May, dadkaa tuurinaya, dadka ayaa la tuurin ilmaadre, asxaabtiin xilka May, tuur.
Dadku waxay la soo yaacay dadku beentidii. Maxaa halkaa u marasaaye mise ciidan u wada tahay?
Suldaanay Muudgal, Suldaano.
War miliyo waxyada ayaa lifeka noo qarxiya. War waxani maxay ahayna daawanay? War waxana daawanay ma jibiyada ma sadaqaday naga soo daawanayaan? War balbahasha waxaa noo qarxiya TikTok, calaamadda TikTok iyo qolka noo qarxiya. Sii daa inaad ku soco, sii daa, ku soco.
U qaadanaa malna SDU.
War may ninkan hadalkiisi.
Kabta waa joogaa waa.
Maaniga mise waa ninkee weye? Magacaa la sheegaa qofka markaa leedahay hadalka soo galay.
Caaway tiradiibu ka batay warkiioo qubanu iska noqday.
Waar waa adiga qaado.
Maxaa igu qoran aniga? Tog dheer baa igu qoran, magacyadina aqri aqoon.
War maana arkin wax kugu qoran ba, sii daa, magacaagu ma muuqdee.
Anu adar Gaalkacyaan caawa joogaa, ma garata?
Haye.
Waa lagu nabad qabaa, dhibna kama jidho, ma garatay? Wax shidaana dadka jooga baanu nahay. Waxa weeye waddadaa la yidhaahdo waxaan ma dhaafo magaceeda, maxaa la yidhaahdaa? Dhoof iyo dhimasho baanu joognaa. Dhoof iyo dhimasho waxaa la yidhahdaa waddada wadaagsan baa la yidhahdaa dhoof, waana lagu dhoofaa, waana lagu dhintaa.
Dhoof iyo dhimasho. Wadda xagee marta wey?
Waddada wadaagsan baa la yidhahdaa, airboorkana waa laga dhoofaa, wadaagsanna waa lagu dhintaa, weligeedna waa lagu dhiman jiray. Jaahilnimada dadka baa sababtay iyo Soomaali xaqdarradeeda. Wixii waa laga gudbay, nabad baa loo fadhiyaa, nabad baa la wada degan yahay. Maalin kasta dadka reer baadiyaha ah waa u tagnaa, Doorshaanlaan tagnaa, Xaafoodlaan tagnaa, Sangaduud baan tagnaa, haddii la
Caawa xaaladda caawa bal xaal ka waran caawa, say waxu jiraan?
Wax ka jira male, dabkaa ku wada shidan Sacad iyo dadkaani waa isdhex degan yihiin. Wallaahi dabkaa la kala qaataa iyo bilaahi iyo tullaahi, anaa tegay baan ku yidhi. Wax ka jirana male, ma garatay? Wallaahi Doorshaan lay wada degan yihiin oo Xaafood lay degan yihiin oo Sangaduud bay wada degan yihiin oo Samansabdhay wada degan yihiin, ma garatay? Jaahilnimadii waa loo gudbay adeer gacali. Galmudug labada dhinac, labada gedi waxbaa laga soo iibsaday, waa la dhex degan yahay, wax dhiba kama jirta magaalada. Dadkii iyagu siyaasad iyo bulanbulaan iyo xaggay ka soo dhacday wado arrimo kala wato iyagay u taallaa. Reer Mudugna adeer way tashadeen, ganacsatadooda, reer baadiyahooda, deegaankooda, guddigooda. Maamulna awal buus kama shaqayn jirin Mudug meesha la yidhaahdo, qabiil baa ka shaqayn jiray. Qabiilkiina jaahilnimadii kasoo soo dhaafi laga gudubi, 2026-ka la marayaa. Waa garantay soo maaha adeer gacali? Marka waxaan inii sheegayaa Maamul goboleedadeedaa noo shaqeynaya, maamuladaa noo shaqeynaya, gudiyadaa noo shaqeynaya, deegaankaa noo shaqeynaya, odayaashaa noo shaqeynaya, hay'adaha noo shaqeynaya.
Halkaasaan rabaa inaan Togdheer su-aal kaa weydiiye.
Hay'adaha noo shaqeynaya Noo yimaad, hay'aduhu waa noo yimaadaan.
Nabadoon hadlay. Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa?
War maqalnay Sheekada kuu jirnaaye.
May maqlaysaa? Dee baliikaad inaad hadal su-aalan ku weydiiye, dadka su-aal baan weydiinaya inaad doodaada sii qaado.
Hay'aduhu Haye.
Maadaama aad nin aad u fiican oo nabadda ka shaqaynaya tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada wanaagsan, laakiin nabadoon hadlay baa jiray oo aad u dhibsaday qolyahan Siciid Cabdullaahi Deni taageersan, hadalladii kasoo yeedhayay ee ahaa Hawiye maanta loo yaabaa iyo Hawiye alaabta sii urursada iyo cabsi cabsi iyo waa lagu ruqaansaday iyo wixii erayada iyo durbaanka ee la tumayey. Nabadoon dhibsaday baa jiray oo afka reer Galmudug ku hadlay oo yidhi waa in raaligelin laga bixiyo. Qorshaha ma idinku jirtaa raaligelin inaad bixisaan si nabadda loo adkeeyo?
Waa ka
Si nabadda loo adkeeyo, qorshaha ma idinku jirtaa inaad nabadda nabadgelyo Ha.
Iyadana waa ka jawaabaya. Ciidan waa ka jawaabaya. Adeer, waxa weeyaan horta adduunka baraha bulshada iyo shaqsi hadlay looma qaban karo deegaan iyo qabiil iyo maamul midna looma qaban karo. Shaqsi baraha bulshada ka hadlay looma qaban karo. War annagu ma eelay baan nahay odaygii dhihi jiray oo kale wey. Waa dhegeystaan malaynayaa. Marka adeer gacaliye, waxaas kama jiraan waddanka, ma garatay?
Adigu ma reer Puntland baad tahay mise reer Galmudug?
Waxaanu ka sheekeynayna xagee kaa maray, mada dhegeysanayn.
Waad iska hadlaysa uuna dee maamulkaaga noo sheeg bal.
Xaafad xaafad Xaafad.
Dadku waa isdhex degan yahay baa tidhi.
Waa reer Puntland baan malanaya, waa reer Puntland baan malanayaa.
Muu odhan dee reer hebel baa ahay moo.
War annagu reer
Nabadda wax fiican baad ka sheekeynaysaa, laakiin inaad labada dhinac kee taha.
Ma reer Puntland. Soo reer Puntland ma tiid?
Waa reer Mahad.
Puntland baan Puntland baan ahay.
Waa reer Mahad.
Inaad waay su-aashayda iga jawaab daba, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab bilfadlan, adaan meel kale aadin.
Haya.
Maadaamaad nabadda ka shaqaynayso ood hadda iminkaa tiri gobolkii nabad baa ka jirta, xasilooni baa ka jirta, dadkii waa dad ehela, waa dad walaalaa, way wada degan yihiin. Warbixinta aad iminka noo soo gudbisana war nabadeed oo deganaansha iyo nabadgelyaha uu yahay. Hadalka reer Galmudug ay dhibsadeen ma ka raaligelinaysaa si nabadda loo sii adkeeyo walaaltinimada?
Adeer gacaliye, anigu oday baan ahay, ma garatay? Wax walbana horta warkaa anigu ma dhegeysan, warkaa la sheegayo qolol baan ka maqlaya. Weli anugu caawa dhan khadka waa baaraya, kuma arag qof hadal yirina. Dee waxaan isaga daystay dee baraha bulshada.
Waxaas oo war meesha ka soconaya midna ma aadan dhegeysan.
Maya, Togdheerow, hadal xun maba ahaynba. Wuxuu yidhi hadal xun maba ahaynba. Wuxuu yidhi hadallada xanafta leh oo colaadda kicinaya oo dhinacaas ka soo yeeraya in la joojiyaan codsanaynaa. Wixii hadda ka hor dhinaca Puntland ka yimidna oo nabadii hore oo Gaalkacyo oo ummadda ku wada deganeed lid ku ahna, wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa in raaligelin laga baxsho. Innaguna dhinacnaga oo ka shaqaynaynaa in nabaddaas ay sii xoogaysato.
Adeer, nabadda waa laga shaqaynayaa. Waxbaa inii sheegayaa, nabadda waa laga shaqaynayaa. Calankaa buluuggaa oo ummadda u dhexeeya waa calan Soomaaliyeed, waa dowladdii dhexe, waa federaalkii. Haddii madaxweynuhu xilka ka dhammaado, sharci ahaan ra'iisul wasaaraha xilka sii haya. Dowladdiina ma burburin, waa jidhaa. Soomaaliya oo dhanna xil baa ka saaran, waana tegi kadhaa meel walbana, waftigeeda waa mari karaa. Waa inii sheegayaa horta, qulquladna kuma mari kardho, dembina kuma mari kardho, dagaalna kuma mari kardho. Ninkii dagaal la bilaaba isaga u taala. Dagaal annagu maana arag ay wado, ma garatay? Tanna dagaal u muuqda maana arag. Adeer, marka nabadda ha laga shaqeeyo. Reer Mudugna waaba tashadeen, go'aan bayba soo saareen. Sideedaba go'aan hoosaa jiro, aanan qolka iyo TikTok ka sheegayn, ma garateen? Mudug nabad bay u fadhidaa, waa la wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay. Labada gedimaanu tagnaa, waa kaftanaa, waa wada jaadnaa, waa wada bulshaynaa, waa wada shaahnaa, waa iska warhaynaa, waa iswacnaa, ma garatay? Marka adeer, nabad baa ka jidha.
Ciidamada ninka uu sheegayay, ninkii haddeer meesha ka degayay, ciidamadan lasoo daldalayo, waxaan uu ka hadlaya beeranooyadan maxay tahay? Waxaanay ka hadlayaan waa maxay?
Wixii dhibaato wada waa iska soo hadla, waa iska soo bixi doonaan, waana arki doonaa. Baraha bulshadana laga hadlayaa iyo idaacadaha wadankan. Odayaal bay leedahay, guddi bay leedahay, Mudug baa la yidhaahdaa, laiskuma khaldamo. Waa la tashaday, nabad baa lagu degan yahay. Labada gediba waxa weye waa la wada shaqeeyaa, isku dhafkuna waa dhdegan yihiin, bartamuhu saldhigu yaallaayo, subax kasta waa isu tagnaayo, waa iska warhaynaa, ma garateen? Mudug nabad bay ku fadhidaa. Wixii haatan bilaayo wada waa la arkayaa.
Hadda marka Togdheer waxaad leedahay saddexeeye uma baahna, uma baahnin baad leedahay, sooma?
Uma baahna walaal waxaas. Dadkan Soomaali waa tashataa, adeer gacan.
Aad iyo aad, saddexeeyo uma baahna, waayahay. Saddexeeyo uma baahna, waay. Aad iyo isku waara, isku waara.
Ruusho Iraad baa soo qabtay, wuu cararay. Odaygii Xasan Xaashi baan soo qabtay, wuu cararay. Labadooduna waa reer Mudug, waa ogta, waana nimanka miidiyaha ugu cayda badan, wayna ka carareen arrintan. Fakatax qolka dhan waa laga cararay. Labadooduba geeskay soo galeen, waan soo qabtay, way carareen.
Waa qolyaha ina Deni taageersana colaadda hurinaya kamid yihiin, sharwadayaasha kamid yihiin, waa sharwadayaasha kuwaasi.
Naciimaa ka jeexjeexday miyaa wixii ay wateen?
Ha, maya, codka nabaddaa dheereeya, codka nabaddaa sarreeya. Markaan dadka aragtidooda eegnay, codka nabaddaa sarreeya, codka nabaddaa sarreeya. Nabadda ha waarto, nabadda ha waarto.
Geesiyow, fariintaada odatinimo noogu soo gabagabey.
Waa maya, aad iyo aad. Horta Samsamna waa soo gashay boqoradii. Aad baan idiin salaamayaa. Meesha ta waxa weeye dhihow layskuma bootaynayo, booto iyo qaylana ma jirto. Magaaladaasi nabad bay u baahan tahay, nabadeeda ha ku jirto. Ummadaas Ilaahayaa dhiig iyo dhibaato loo horseedin. Ciidamada tan laleeyahay meel baa laga soo daldalaya, lagu soo gurayaana, ciidamo reer Muduga ma ahan, waa ciidamo meel kale laga keenayo. Arrintuna reer Mudug bay u taallaa. Reer Mudug nabaddaa deeqda. Reer Mudug hadday dhimasho tahay waa arkeen, hadday colaa tahayna waa arkeen, hadday dhibaato iyo iscayrsi iyo arkana wayna arkeen. Maanta dad u buka inay xabad isla dhacaanna inaysan ahayn baan u malaynaya. Wax badan bay wada deganaayeen, nabadooda waa ceshadeen, ciidamay ka samaysteen, waa la isdhex marayaa, waa la wada degan yahay. Baqbaqda iyo dhuusada halkaan lagu ordayo oo lala didayo aan layska daayaan leeyahay. Magaaladaasna nabad ha loo daayo, dhulkaas nabad ha loo daayo. Nabad faa'iidaday leedahay.
Adeerow sugbal Cabdikaafiyo, Facebooka fiiri bay dadkoo dhan soo qorayaan. Facebooka fiiri intaad meesha ku jirto. Ku soco, adeer.
Waxaa weeyaan dhibaatadan qofkii horinayaana wuu ku bixi doonaa insha Allah. Dowladdan Soomaaliya federaalkaahina Galmudug waa deganeed, weligeedna waa deganeed, loogana soo duuli maayo Galmudug, looga soo duuli maayo, lasoo aadi maayo. Ciidamaha Habargidir iyo ciidamaha Wiyo halkaas soo aadayaana ma jiraan. Ayagu waxay dhexdooda yaalla ayagay u taallaa. Haday isku duulahayaan, hadday bahdireed iyo bahebel u kala baxayaan, gobolkan Mudug dadka degani waa is yaqaaniin. Faraha laga qaada dagaalka, nabadana dalkaa loo daayo, ha la wada daaqo, la wada noolaado. Wax dhibaataa iyo geerina halkan faa'iido kuma yeelanayso. Dadka lasoo aruurinayo ee lagu soo qixinayo Gaalkacyo ee laga keenayo, muxuu ahay, weji kale rabo in loo sameeyo dagaalka ee dadka meel kale loo sii jeediyo, adeero niman kuu rarin doonin, niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin baa la yidhi. Nabadda dalkaa loo daayo, nabadaas nabadda naas nuuga leh. Haddii nabad la waayana waa la ogyahay wixii dhici doona. Marka annagu nabad baan leenahay, nabad, nabad labada dhinacba, qoladan kalena nabad, qoladan kalena nabad. Qoladan hadda Galmudug oo bootaynaysana maanaan maqal, iyagoo dhaardhaaranayo maanaan maqal, laakiin saddexdan hameen booto iyo dhaar baa qolalka ka socotay iyo orod iyo muxuu ahay iyo hanjabaadaha ka socday. Marka hanjabaadahaas anagu dhagna u lulumayno. Dee hanjabaad waxba ma tarto. Qof loo hanjabaana wax ma taro, hanjabaadna dad kuma cararayo, kuma baqayo. Marka waxaan leeyahay nabadda dalkaa loo daayo, reer Mudugna ha gartee nabadooda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, soo dhawaad.
Kabtanow, haa, maya.
Aabu, haa.
Nimanku waa soo jawaabay.
Haa, Farxaan hadla. Haa, nolosha Farxaan nolosha.
Sida.
Cod baa idiin shidayaa, waa soo hadleen, dhegeysta.
Ammaanka gobolka Mudug waa ku filan yahay oo dad dee hadda laga baqaya maahan. Runtii haddaan ka hadlo arrinta aad weydiisay, Khadarow, oo ah arrinta gobolka ka taagan, runtii dadku laba waxba laisku khaldayaayo. Waxna waa wixii siyaasadda ahaa ee hore u jiray oo dee ama la dhahayay Xasan Sheekh baa nagu soo ama ciidamadii iyo escalationka hore u jiray. Waxna waa arrinta hadda gobolka ka taagan oo gobolka Mudug ka taagan. Gobolka Mudug hadda doorasha ka socota oo maamulka Galmudug doorashadiisa baa ka socota oo in madaxweyneha ay doortaan bay u madlan yihiin. Waxaa ka jira campaign iyo saxmad iyo waxaas. Puntland iyo Galmudugna dee deris bay waxay ka yihiin magaaladan Gaalkacyo iyo magaalooyinka gobolka Mudug, xuduud badan bay leeyihiin. Laakiin gobolka waxa ugu weyn meeshaas Gaalkacyo, dad badan degan yahay, dad fara badan degan yahay.
Hase ahaatee, haddii arrintii sida hadda ama wasiirku u buunbuuninayo ama si kale loo dhigo ama siyaabo aan fiicnayn looga hadlo, waxaa suuragal in arrintii arrin ka duwan ay timaado. Marka waxaa la rabaa si mas-uuliyada ku jirto oo aan maarata khatar badan ummadaas la gelin in arrinta looga hadlo. Waxaa jira guddi amni oo maaragtay labada dhinac odayaal ah oo arrinta nabadeynta ka shaqeeya Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wixii khatar amni ah oo arrinta in laga wada hadlo labada dhinacba, wixii doorasho ay Galmudug iyo deegaanadaas laga qabsanayo oo ay dadkaasi deegaankaas waxay rabaa ha qabsadeen, Puntlandba doorashay ka qabsatay qof iyo code, inaan ayadana maaragtay la khalkhal gelin baa la rabaa oo lais ammaan geliyo. Wixii khatar ee labada dhinaca yimaadana markaas laga wada hadlo. Haddii markaa dowladda federaalku ay maaragtay khatar la arko inay gardarro samaynayso oo xadgudub samaynayso, markaas si wada jir ah oo nidaamsan oo maaragtay sharciyeysan oo evidence ku salaysan, aan ku salaysna speculation iyo wax mala awaal aysan ku salaysnayn, horta saasaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta ah Puntland. Dhinaca kale, Galmudug waxaa saaran ayadana mas-uuliyad ah in ayaguna ay is ilaaliyaan oo aysan doorashadooduna ay qabsadaan, khatar kalena amnina aysan gelin. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo weyn oo dad ilaa 800,000 oo qof ku nool, deegaan waxbarasha ka socota, waa dad fara badan labada dhinacba degan. Haddii marka ganacsi baa ka socda, waa magaalo central ah oo badeecooyinka iyo nolosha dadku halkaasi martaa. Marka haddii si laba kun iyo maaragtay 15-ka ilaa lix iyo 17-ka dagaalkii 3da sano socday haddii la geliyo waa dhibaato. Dagaalkuna wuxuu ku bilowdaa waxyaabahaas fudud oo dadku colaadahaas ay duubayaan iyo ciidan baa lasoo raray, ciidankaa lasii raray, ciidankaa. Marka haddii dhibaatadii sii siyaado, waxaa rabaa in la xakameeyo, labada dhinacba ay xakameeyaan. Taas waa intaas. Marka hadda waxa ugu weyn oo aan isleeyahay meeshan way ka jiraan waa doorashadaas oo Galmudug, oo dee doorashadii waxaa sugaya ciidan federaal iyo ciidamo Galmudug iyo waxaas. Waa laga yaabaa inay amnigoodii waxaas doorashada suganaya. Xataa haddii amniga doorashada suganaya ay deegaanada joogayaan isciidna ku xadgudbeen, ayagana in lagu xadgudbo ma qabno, oo sababtoo amniga gobolka ayaa muhiim ah. Qof meeshiisii joogo ama doorasho ka qabsanaya ama maaragtay waxaa sameynaya, haddii laftigeeda lasii buunbuuniyo la yidhaahdo waa noo soo socdaa, diyaaraddii soo degtaba oo doorasho ka shaqeynaysa annaga noo socdaan iyo waxaas, dee dadkii waa khatar lasii gelinaya, dagaal caadiya la abuuraya. Marka arrintii hore ugu jirtay oo siyaasaddii isjiidjiidka waxaa sii dheeraatay hadda arrintan la xiriirta doorashadaas Galmudug oo arrinta ololuhu ka socdo. Marka anugu hadda khatarta maarata hadda la sheegayo oo sidaas u weyn oo hadda dhinacyo maarata ciidamo diyaarsanayo oo weerar soo qaadaya inayna jirin baan aaminsanahay, laakiin waxyaabo kaloo siyaasadeed waa dhici kartaa inay jiraan.
Laakiin dowladda Laakiin ciidan dowladda federaalka ah oo Xamar iyo meelo kale laga keenay inay Gaalkacyo hadda joogaan qaybo ka mid a, sidoo kalena kuwo kale soo socdaan, hubna laga dejiyey, warkaas miyaad khatartiisa ma laha miya?
oo aan markaas hadda muuqan.
Dowladda federaalka waxaa la yaqaanay inay ku duushay Baydhabo, inay ku duushay Raskamboni. Gaalkacyo maxay uga duwan tahay?
Wallahi dee horta ciidamada lasoo dejinayo iyo horta beesha ciidanka Puntland ammaanka gobolka Mudug waa ku filan yahay oo dad dee hadda laga baqayo maahan. Hadday ku talagalaan in magaaladaas degan ee amni darada laga sameyn jiray ee dhibaatada teeramka hore Xasan Sheekh dhibaatada ay ka dhalatay doorashadii Galmudug ama maarata sameyntii Galmudugna, haddii dee hadda ku talagalaan inay dhibaato sameeyaan, wixii waxa soo noqonaya dagaal unbaa dhacaya, dadkuna way qaxayaan, dagaalkuna wuu daba dheeraanaya. Marka waa in natiijadu waa intaas un weeye. Meel ay qabsanayaanna ma jirto, iyagana meel laga qabsanayo ma jirto. Qof walba meeshiis unbu joogaya, qaxaya, dhimashada iyo dhaawac unbaa sii siyaadaya hadday ku talagalaan in maaragtay ciidan soo dejiyaan ay magaaladii soo weeraraan. Marka anigu isma lihi casharka hore oo laga bartay dhibaatooyinka gobolka Mudug ka dhaca, khataraha amniga imaan kara, inay maaragtay sameeyaan waxaas, isma lihi khatar noocaasaa dhici karta, laakiin way dhici kartaa inay ciidamo magaalada duleedkeeda dedejiyaan oo halkaasay degaan, laakiin isma lihi mataqaanaa khatar weyn oo dhinacaasa bay samayn karaan hadday dad mas-uuliyiina yihiin.
Waaya, waa la dhegeysta soomaa, kabtanow iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaas haddee.
Ana laba hadal isiiya, kabtan, ma hadli karaa mise waa shaqo jirteen?
Maya, ninkaasi nabad baahsan buu ku baaqay, nabad iyo si gobonimo leh buu hadlay.
Wasiirkii Naciima ka hadashay jawaab ku filan la siiyey, mujeeda horta Naciima waa siyaasiyad.
Haa, waa siyaasiyad weyn weeye, siyaasiyad weyn sida.
Weliba waxaa soo socda isma caawa shire ilaa beri isku habar wacanaya oo ka jawaabaya isinkii caawa hadlay ee jawaab waafiina bixinaya oo raaligelin ah.
Kuna baaqaya nabadgelyada deegaanka. Marka haddee waxaan leenahay horaha loo socdo, nabadgelyada halka wada shaqeeyo, ku socda.
Anaa laba hadal inaa iraahdo rabaa, kabtan iyo golo.
Daama dheh baaye, dheh, ku soco.
Horta waxaa waaye sheeg warxan ay buunbuuninayaan, hawiyaa soo duulayo, waa laydinku soo socdaa, dhinacaasaa loo socdaa oo ruuxaas ma jiran. Annaga Galmudugaan yidhahdo, Galguduud iyo Galmudug waa isku dar, doorashooyin aan wadanaa, doorashooyinkaas aanu imaanaynaa, meel aan u soconana ma leh. Taas waa mid. Nabadana waxaa waaye waa midda aan rabno inaan maaragtay meel kasta aan ka sameyno. Dowladda haddaan nahay, dadka waxay ku fikirayaan tareenna sida loo sameysan lahaa, sida jidadka loo sameysan lahaa, sidii batrool loo soo saari lahaa, sidii maaragtay ninkii wadanka inuu bixinayo loo jeedo aan u jeedno, saan usoo iskaga celinayn, usoo qaban lahayn ambaad usoo qaban lahaydeen. Dhibka meeshuu ka socdo waa ujeedin, waa ninkaas Saciid Cabdulaahi Dan eh. Runta markaan ka hadalno, dadka maaragtay waqooyi bari soo fargeliyey oo sida ogood usoo fargeliyeen, haddana rabaan inay Muqdisho iyo dowladnimada naga tuuraan, naga baabi'iyaan, inaan indhaha ku wada fiirino waaye. Odayaashaan hadlaayo oo dadka isku dirayeen waa dareemi kartiin, Kabtan Ruushow, waxna waad fahmaysiin. Dagaal hadoo dhacana weliba meeshaas hadda aad taataabanaysin waa dadka ugu daran. Dagaalka haddoo meeshaas ka bilowdo waa meesha ugu xun waaye. Mana rabna annaka dagaal mustaqbal seeguna guriga wiilal dhinto, maaragtay kii 91-kii kii nagu dhacay dagaalkii maaragtay xumaayoo dhacay aan ilaa hadda kasoo kabsan la-aan, xerooyin iyo balaayo iyo nagu riday. Marka dadka isku guuxayo geeljirayaashii hadalkooda qabsanina, dadka waxgaradkaa la hadla. Anaga doorashooyin keliyaan rabnaa, meeshaas doorashaanu imaanayna, uma imaanayno inaan qabiil ahaan u nimaadno. Doorasho waaye oo loos wato. Waa ujeedaa in loo soo diray wiilkiila Jimcaale iyo maaragtay Abshirdiyaani iyo waxyaaba qabaqaaminayaan. Marka niman yahow, naga daaya qabyaalada qurunka, ma fiicno, waa wax xun. Nimankan reer tolka iyo oo isla degtiin oo Baraxley iyo Suusacli isku bixiseen, haddaa istaabatiin balaayadu way ballaaranaysaa. Marka meeshaas waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad dad caaqleyn ay uga hadlaan. Kabtaruusho, adigana waxaa tiri waxaan qaadanayaa mikrofoonka, mikrofoon nabadeed qaado oo dadka kale celi. Salaamu calaykum. Sisaa uga bax.
Way aad baa mahadsantay.
Ma ku socdaa wax yaa iga horeeya?
Sida ku soco, ku soco.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan kuu salaamay, Kabtan Ruushow iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Horta labada maamul wax dhiboo ka dhexeeya ma jiraan. Meeshan hadda maamulba male xagga dhinaca Galmudug, waayo madaxweynihii wuxuu yidhi waan tanaasulay buu yidhi kii Galmudug, kii kalena lama doonan, Liibaan Shuluq. Federaalka meeshaas ka xukuma. Federaalku ula buuca waxay ugu tuubayaan si maamulada dhisan meelaha nabaddu ka jirta u dumiyaan. Oo taa laba cali isweydiin mayso, qof kasta waa ogyahay. Muudgal, muudgal, qoorkow muudgal. Haa, marka hadday dhib timaadana dee labada maamulba dhib baa gaaraysa, oo hadda fidmo ay dhex dhigaan labada dhowr iyo toban sano hadda waa deganayeen baan u malaynaya. Xilligii odayga Xaaf ahaa baan u malaya in la sameeyey nabadda iyo khadkii casaa la qaaday, oo labada hadda xaafadood wax dhiba oo isku qabaan kolley anigu intaan ka ogahay ma jirto. Ganacsigii baa socda, isdhexgalkii baa socda, adeegii labada maamul baa ka dhexeeya, aroosyadii baa labada dhinacba lagu qabtaa, dadku waa isdhexgalay, way baraareen. Nabadana dee wax ka fiican ma jiraan. Laakiin laba cali isweydiin mayso inay fidmo la soo galayaan federaalku. Xasan Sheekh meel kasta oo amni ka jiro inuu dumiyo rabaa. Shalay Baydhabo ahayd. Baydhabo hadda maxaa ka taagan? Everyday baa dagaal ka dhaca. Nimankii hore waxay leeyihiin waan kusoo noqonayna, waxayna u baantay next 5 days inay qabsadaanba Lafta Gareen. Anuu maqan xooggan iyo hubkan iyo meeshu ka helay ciidamo xooglana waa tii la geeyey oo federaalku geeyey oo Haramcad iyo kuwii kale oo magaca lahaa kumaandooska ahaa. Marka taa waan hubaa horta inay fidna la soo gelayaan, laakiin dee fidnada maxaa ka dambayn doonaa? Waa la isdilayaa, dad unbaa baaba'aya iyo shacabka masaakiinta labada dhinacba. Anigu waxaan oran lahaa labada maamul ha iskarteen, shacabka iyo odayaashu. Xasan hadduu fidna la yimaado, nin fidnadaada nagala tag.
Ha yiraahdaan.
Ka baxday Cabdirashiidow, Cabdirasaaqow.
Iisug marka, iisug.
Waay adeer macaan, dhowr kalma ka dhahaya, ma ii sugtay?
Haddaad timid
Maya, gaal jabiyaa kaa horeeya.
Maamulkii dhan uu yidhi madaxweyne ma lahana. Sugba, sugba. Horta nabadoonow, soo dhawow. Adigu nin reer bariyaa tahay. 28 beri dekadaadii baa xiran, ninkii hogaamiyahaagii baa cunaqabateyntaas ku saaray, meel walbana kaa cunaqabateeyey, kalluunkaa dabanaysana kuu diiday. Qoorqoorna ninkaas ma ahan, waa madaxweyne sharaf leh, 11 qabiil ee deegaankaas ku dhaqan midna uusan ka sheeganayn.
Ninka waa degaa u Jawaabtay degi ninka degi carar.
Ku soco marka dabcan.
Muxuu u tagay marka? Ku soco ka dabagee inaad erjug aadba reer Puntland baa tahay.
Dee horta waa
Gaal jabiya dhamayso.
Marka Qoorqoorna waa madaxweyne hadda maamul goboleedyada Soomaaliyeed madaxweynaha ugu qiimaha badan. Lama hayo nin geesnimadaas le oo yiri waxaan u tanaasulay musharaxa qiimaha badan ee 11-ka qabiil ay wataan inuu xilka madaxweynenimada u sharaxo, isku soo sharaxo xisbiga JSP. Intuu ka imaanayana aniga intaa oo ninkaas bedelayo si sharaf lan ugu wareejinayo, way duuban tahay. Qoorqoorna ma aha nin ciidamadiisa mushaarka ka jarta, Qoorqoor ma aha nin dadkiisa magac dowladeed ku dila, Qoorqoor ma aha nin mashaariicda deegaanka ka xirta sida ninka adiga ku hogaaminaya ee 28-ka maal degada kaa xirtay, meel walbana usha dhebiska la kala dhacay, maantana dad qabiil isku diray. Marka ninkaasaa lagu daba feelaan leeyahay. Qoorqoor waa nin maanta u sharaxan jagada ugu sarreysa ee Soomaaliya. Ninkaas marka Liibaanna waa madaxweyne soo socdo qiimo badan oo 11-ka qabiil ah markhaati ka intuu deegaan u tagay sida loogu soo dhaweynayo. Soo dhawow baan leenaha. Marka taa waa inaad ogaataa, nabadoonow, Qoorqoor inuusan ahayn nin shaati qabiil ama shaati dowlad dad ku dila ee dadkaas ee u ah madaxweyne dimuqraadiya. Marka inaad wuu tagay igada ku socda.
Niyow hortu bismillahi raxmaan war waa idin salaama hortu niyow.
Inaad yar adaa u dambeeya dadke.
Niyow gaal jabiye ninka la dhahaan rabaa inaa u jawaabo su'aal.
Warheedha muudka naagal jawaab ma jirto, waa la iswareysanaa meesha.
Gaal jabiye reer Galmudug baan soo reer Puntland horta. Su-aasha iga dhaahiya.
Waa lagaa soo horeeyaa muudka ku jira, please.
Gaal jabiyaan su-aasha keliya inaan weydiiya rabaa, waa mood baan gelaya.
Waa reer Galmudug adna?
Reer Puntland baan ahay.
Puntland dhinaceer miyaa tahay adigu dadka Mudug degan?
Haa, reer Mudug baana, waaba aragtaa waxa igu qoran qoraalkayga, ma aragtid?
Maxaa iga galay qoraalkaaga? Maxaa ii baray aniga?
Madigaan ma qolkaa leedahay? Qolka nin baa qade. Buuqa iga daa.
Anigu qol baan leeyahay kuma waryaa ilaahay inaad yar muudka gal, anaa ku soo qabtay, asxaanaa kuu sameeyey, muudka gal. Ilaan kii cararay wuxuusan sheegin sheegi mayse, waan ku siinaynaa. Aarkow ku soco. Qaylo ma fiicna moogta, meel walba fidna inaa ka kaysaan ma wanaagsana.
Maxaa yaa buuqu sii tariddu?
Inaad ma maqashaa?
Haa, ku soco aarkow, tirsa ma rabna muudka naga jiro.
War telefoonka inaga hadlaysan horta ma maqashaa inadeer? Waxoogaa ma maqashaa horta inadeer?
Haa, waa ku maqlaya.
Okay, horta inadeeray, horta meeshaan dhibka ka jira kuu sheegaya, anaa kaa dabageynaya. Ni horta Galmudug cid socota male. Nimankan Habargidir cid socota male. Nimanka loo socdo horta waa Leelkase iyo nimanka Beediyaan, ma fahantay? Waraa mud maa la geliye? Soo ay maqasheen adeer, muda in la geliya dareemayaa.
Maya, waa ku maqalnaa.
Meeshaan waxaa loo digleeyahay in adeer runta kuu sheegaynaa waa nimankan Leelkase iyo Beedyahan baalaarka awoodooda. Nimankaan had ciidanka qortane waa nimankaas. Marka waxaa loo ooynayo, loo calcalayo, waa hubkan oo loo keenayo. Runta kuu sheegaynaa waa nimankan Leelkase iyo Biciidyahan in loo socdo. Cid u socota male Habargidir iyo Galmudug malehe, iyo beentaha la joojiyo la wada meesha. Laakiin Leelkase caanaa ka cabi kartiin, waa arki doonaa insha Allah. Dhib male, caadi waa arkaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay inaad waa ka baxay.
Aaw ninka soo ordaay, soo orod marka, bal ku soco.
Waxaa la ordaa waa ognaa waxaas oo dhan.
Niyow hortu nimankan reer Galmudug oo hadlayaan talo u sheegaya anigu leelkasaha iyo gabayaanka aad sheegaysa dad meelaha ka yimid maahan, waa dad reer Puntland horta.
Waxaa la ordaa loo digleeyahay waana ugu waa ognahay.
Kow su'aal waxay ku ahaataba haddii Xasan Galmudug maamuud gashiin horta.
Waa digleeyahay waa nimankaa waa ognahay.
Marka muudka gal aar waa galay.
Mid kale dheh dadkan iyo dadkaasu dad reer Puntland weeye. Nimankaa reer iyo nimankaa Lakso uu afka ku walaaqayo ninkan waa dad reer Puntland ah.
Dadka reer Puntland, dadka dabadda inay kala walwalaaqaan waa ceeb. Wixii qadiyada, wixii magaciisii waa meel, wixii maamulana waa meel. Reer Galmudugga aad sheegaysiin oo Qoorqoor iyo magaciisi aad maanta o dhan ku haysiin, Qoorqoor waa nin maskiin oo shalay la yiri meesha dhaaf, Xasan yiri 4 milyan qaado oo bax ka tag meesha. Lafta Gareen iyo Olokis Maduuro waxba ma dhaamo, qofna uma aqaan. Dhimaashooqa meesha la keenayna maskiin maskiin dhalay weeye, asna oo Xasan u dabagura. Bargidir iyo magaciisii iyo waxa meeshaan macnaha taagtaagan.
Cayda, cayda afka suuqsa.
Yacbuudan maya, yacbuudan Abgaal.
Cayda inaga daa, maya, hadhow adna waa lagu caayayaa hadhow.
Cay ma
Cayda afka inaga hagaaji, siyaasad ku hadal inaade.
Qalad wuxuu sheegi kadhaa hawsha.
Siyaasad ku hadal, inaga daa cayda.
Reality baan ka hadlayaa, wixii macnaha
Your reality is a fake ass. Caybood caytamaysaa, cayda naga daa please. Si wanaagsan u hadal, waa lagu jawaabaa adna. Haddaad meeg doonaysa rag baa fadhiya, laakiin iga hagaaji, maxaa la dhahaa, luuqadda.
Maxaa ila hadlaysaa?
Luuqadda hagaaji. Soomaali ma taqaanaa? Ku soco. Hadalka iska hagaaji.
Maxaan kula hadlay? Language ba Soomaali maaha.
Awalaa la yiri indha adeyg waa dhamaysa, subxaan Allah.
Maxay maqlaysaa?
Hadalka hagaajiso keliya, intaasaan ku leeyahay.
Saan indhaha uga adagnahay, qalbigana uga adagnahay, waxaan ku iri.
Oraa, qalbi adeegna ma hayside, dhegeyso.
Waxaa la yidhaahdaa muudkada.
Waxaan hadda wuxuu rabaa inaan dhahno.
Dhegeyso, dhegeyso, qalbi adeeg haddaad hayso.
Cayda jooji bay tiri, cayda waa joojinaya wixii cay.
Cayda jooji, akhlaaqda ilaali baa lagugu yidhi. Naxalla baridaada weyn ku yaalle uskagiyow.
Adiga laftaada
Daradaada adaa doonanaya afxumada moogta. Jooji cayda, hadhow adna waa lagu caayayaa, dad dhan oo Soomaaliya cay usoo jiidaysaa. Annaga intaasaan diidanahay, okay? Muranka iska daa, cayda jooji keliya. Ku soco.
Haye, cayda waa joojinaya,
Haddaad wax isku hayso, rag baa meesha fadhiya, yaan laygu kaa hordilin laadaa in adeerkay alla baayas.
Kelmadahayga u adkaysta waa yahay, ii kaadiya, cayda waa joojinaya. Waxaan idin leeyahay Galmudug aad sheegaysiin, macnaha dee Xasan inuu dhex yimaado oo soo dhex maro oo intaas macnaha ka dhex qaraabanayo oo maanta ciidan ka dhex qorayo oo ay dad ka indhasaaban yihiin, derisnimadana dee macnaha annagu aan ku ixtiraamayno, anytime baan macnaha kasoo qabsan karnaa dadka kasoo degaya aeroboorkaas Hushaako.
Ku soco.
Inta lix qabaal ka horgoynaa soo qabsan karnaa, anagoon awood badanba duldhigin baan kasoo qabsan karnaa dadka kasoo dhex degayo, annaga noo soo tuubaraacaya kowde. Laakiin waxaan u sheegaynaa inta dayno waxay doonaan iyo waxay rabaan inta keenaan inaan halhal uga tirin karno, aan ka qaadi karno waxay halkaa la yimaadaan. Galmudugta macnaha aad sheegaysiinna hadday tahay dee dadkaasaa loo soo dhex marayo, dee maamulnimada iyo macnaha dee systemka iyo derisnimada ku xadgudbaysa.
Xagee joogtaa adigu horta? Xagee joogtaa?
Anu Mudug baan joogaa, nin reer Mudugaan ahayo.
War adoo Mudug jooga saas uma hadli kartide, walaadan u hadli karine, dhegeyso. Adoo Mudug jooga waladan saas u hadline. Xagee joogtaa? War wallahi inaadan Gaalkacyo joogin.
Garoob baana xilligan kuu fadhiya.
Adeergeesiyo adaan ku siinaya kolley sida kii kaloo carari doonaaye. Bal dhamaysan adeer laba
Wallahi inaadan Gaalkacyo joogin. Haddaad Gaalkacyo joogto haddeerna Cabaayadii baa ku xiran.
Arrintan naga aamus.
Udaa, udaa, udaa.
Caawa banaanka kuma soo
Daa, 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 isaga cayda waan ka celiya, adna joog. Ku soco.
Ay, caytan baa leedahay, anigu caydu waa iga go'antaa miya?
Maya, de isna waa aniga kaa celiya, ku soco.
Adiga ninkaas macnaha reerka uu sheegayo leelkasaha uu magac dhabayay baa anigu haddaan reer ahay nin reer Puntland waa ahay, annaga ma dhaafin karo.
Alkasaa tahay miya?
Ah, is reality. Dadka nafaca idiin soo doonaya waxaa reeraha wareegayaan.
Ar gurigii maanafaya nagu dumay, gurigaa nagu dumay.
Naadiga, naadiga, naadiga muudka.
Fiiri adiga, fiiri abaayo.
Kasa.
Riyaa wiilkan siyaasada loo dhiibay.
Gurigii maana iisha
Waxaa lasoo dhex maraya habar gidir.
Gurigii maana iisha igu dumay, gurigii maana.
Hadda maxaan ku lahaa? Hadda maxaan ku lahaa? Wuxuu Gaalkacyo joogto kuma dhihin.
Haa, ilaa waa iishaa gaadhay.
Aniga Gaalkacyo waa joogaayo, waa fadhiya haddaan kula hadlayo.
Ayaa ayayna adeer, cidna kuu jawaabi maysa marka hadalkaaga iska dhamaysa.
War ninku malaylkasa.
Habar gidir buunsho soo cuntay waa
Waa leelkas. Wiil Cumar.
Malaylkasa hayna waalina inaadeen.
Muudka gal markay inaad ayna waani nin tolaa tahay, waxaad tahay madaxdeeni sare yaa Adiga waxba ka odhan mayno, ma garatay? War soo fuula reer Puntland oo raggan ku sheegay.
Leelkase maaha, wuu ku dhuumanaya.
Leelkasa colaad kuma ya.
Waa ku dhuumanaya, leelkase maaha, waa ku dhuuntay.
Uu baqay miya?
Ey,
Ah, okay.
Wuu ka cararay.
Idinka baxaysa dadna
Ah, bas bas, cay ma jirto, cay ma jirto.
Kow dhaha.
Cay ma jirto, ma garatay?
Wayna caayna, hooyadiina waa wasaynaa weliba.
Haye, waa mahadsantahay naadir, waa mahadsantahay. Muudka noo gal marka waa dhamaysatay.
Maxaaba muud dhamaysta? Hadalka waa iga
Muudka noo gal marka, dee cidina kuu jawaab maysaanu kugu nidhi laandheeraa tahay, gambarhkaaga ku fadhi, waxba ku odhan
Anaga maxaan kaaga jawaabnay?
Miyaad cabsi tahay? Maxaa kugu dhacay?
Adaaba hadalka kariina, maxaa su'aal iga go ma rag baan la hadlayaa, qaska igala leedahay.
Haye, seexayn adeer, orod seexo, orod seexo.
Weli.
Haye, laandheerihii baa yimi, ku soconaada.
Hadda Garaad.
Bal iminka wuxuu doonayaa leelkasa inaa u cayno. Waryaa, cidiba adig kulama hadlayna, degaankaaga iyo dhulkaaga waa haysataa in adeero caydaada. Bal iminka maxaa nagu cayda?
Maya, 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 waa mid waxaan u malaynaya inuu Majeerteen yahay magaca Laylkasaa uu iskaga dhuubanaya.
Wuu baqay miyaa? Wuu dhuuntay, wuu ku dhuuntay.
Ah, Laylkasa saa ugu baxay.
Ah, oday ordaaya badhax.
Gaalkacyo ma joogtid buu xagga u leexday markii hore tud booteeyey.
Waa xafaayadii oo waxaan maqlayay.
Orniyo, ma dhuubanee, xanta maa naga daysaan.
Waxaan maqlayay abalmoodka galaynaade.
Laandheera wuu isbedelay, ma garata?
Teeda kale, ninka leelkasa maxaa u tuurteen? Su-aal baa weydiin
Dee inaad wuu nacaaya, anaguna ma rabna inaan la caytano.
Maya, cayadaa wuu ku qaldanaa, laakiin niyo
Wuu nacaaya iminka aniga si ii caaya soo ma arkayn.
Ma uu qaldan yahay,
In adeerkay baa tahay, iska aamusaan ku eray, bes waa dhamaysatay.
Horta anaa leelkasa su-aal uu qabayba, leelkasa su-aal ma weydiin karaa? Asaga iska daya leelkasaha kale. Su-aashaa weydiinaya waxa weeye, leelkasu horta xaggee raacsan waa ku wareerna haddaan majartaynahay.
Anaa joogo, anaa joogo.
Mar dhankan kale kasoo leelkasa miyaa taalaan dheere?
Maxaa laga galay oo annaga hadda haddii hadda abalukaadi ninka calanku saaran yahay, annaga haddii Isaaq iyo Majeerteen ay walaala yihiin, annaga maxaa naga galay? Khaniisnimo unbay isku soo kordhinayaan iyo xafaayada.
Wareedhe, adu waxay ka socotaa?
Isku soo kordhinayaan Isaaq iyo Majeerteen, waxba isku kordhin maaya nati annaga.
Wareedhe, ukaadi, ukaadi. Ninka horta leelkasa anuu waxaan weydiin rabay waa wareernay lafturkeena. Leelkasihii dhankii dowladda tuutii bay qashteen oo waa federaal, dhankan Puntlandna sacadkii bay ku kacsan yihiin oo dagaal baaba ka dhexeeya. Hadday arkaan qof sacad haysta, ayaguna geesay kasoo qabsanayaan, sacad lama tusi karo. Marka leelkasani waa xaggee raacsan yahay oo ha wareernay wareer kasoo bal su-aashaa nooga jawaaba.
Kaga jawaabaas ne horta aniga ninka saacad dagaal laga dhexeeyo waa cid moogna ma jirto, laakiin iyo anaka fadalka la soconnaa diyaaranaaniyo ninkii lasoo daansaday iyo Puntland iyo waa kulenabaab waxayna diyaar loo yihin, ma fahamte?
Dhankee la socotaanaa tiri?
Aarka marka leelkasaa miya?
Gaa fadalka la soconnaa.
Laandheere banaan degay ila Ilaahay oo naga kaa qabto.
Okay, haddama federaalka haddaad la socotaan waa laba socdee. Dhanka kalena leelkasuhu dee wedigii sacad isdagaalsanaa yaa Habar Gidir, ma ogtaa, yaa Hawiye. Marka Hawiyihiina waa la dagaalsantihiin waana la socotaan, dee xaggee idiin raacnaa? Dee xaggee laydiin raacaa? Waa yaabanaya.
Dhegeyso.
Oo idinku ma in lagu raacaa rabtaa? Ma in lagu raacaa rabtaa adigu?
Taliyakeeda nimanka La socoto nimanka Habargidir 14 xildhibaan, 16 xildhibaan ay siinaan iyo afar saddex wasiir ama gudoomiyaha baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenka ay siinaan, waa raacay ka toos raaca, ma fahant? Hadda hadal la socdo, la socon adeero, fahant? Puntland
Waa la kala shaqaysanayaa soo maaha aarko?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laandheere shaqaysanaya.
Afar wasiir inaan helno iyo 14 xildhibaan diyaarana, anaka waa goynaa, gobolka dhan waa goynayna, fahant? Ha, nimanka xuduudda waa geynaynaa, ballan waa taas.
Okay. Maya, hadda waa yaabna, fiiri.
Maya, Ma ogow, Laalkase iyo Sacad waa heshiiyeen, way ka dhammaatay dagaalkii, wix waa laisku celiyey. Maanta waa xeex iyo baax, waa isku
Hadda maya, ma reer bay raacaan marka waaye, ma reer bay raacaan?
Dheero muudka gal, nin kasta meeshaan ninku waa helay, nin qadhoon helay Soomaaliya noqoto waa la kala
Maya, Dagaalkii baan ka hadlay. Dagaalkii waa ka dhammaaday. Leelkase iyo Sacad dagaalkooda ugu dhammaaday, ayaguna dowladday raacsan yihiin, annaguna dowladdaa raacsan. That's it.
May soo wada raacdeen?
Waa labadii waa isku raacnay, dowladdeena raacnay.
Fiiri, ninka lagu yiri waxaa lagu siinayaa madaxweyne ku-xigeenka, bal hadda u fiirso. Waan dhegaysanayaa daai markii laga warramayo madaxweyne ku-xigeenka, ninka kusii xiga ma garanaysaa? Ka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ka saddexaad kow.
Waa baarlamaanka saddexaad.
Saas miya? Ilaahu Beenigahay waxaa lagu siinayaa baa la yiri intaasoo wasiir, intaasoo xildhibaan, degaankiisa wuu wataa.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Maxaa markaa qofka ka maqan dee? Ilaan meeshan Soomaali madaxnimo isku wada dilaysaa, soo xaq uma laha markaa.
Soo leelkasuu waa reer Galmudug bay noqdeen maa micnaha?
Anigu warbixinta meesha laga bixinayo baan anigu sheegaya, aan maqlaya, anigu meel la raacin karmaayo.
Ah, maya, waa caadi leelkasuu haddii Galmudug soo raacda.
Ninka Galmudug fiiri, adiga horta in yar dee mudka gal. Waxaa la rabaa dadku nolol bay doonayaan, ma garat? Dadku nolol bay doonayaan, nin walbana gurigiisa inuu magaalaystuu rabaa, ma fahanti? Dadku dagaal way ku daaleen walaal, dagaalna soo sugniinkaan ku saaraya. Dabayl dabayl maa joogtaa, codka rugtaas ha kaa yeedhis. Marka dadku nolol bay doonayaan, dadku inay noolaadaan bay doonayaan, dadku nabad bay doonayaan. Cidina dagaal inay ku dhimato 24-ka saac oo khiyaamo la isku wado, waar waa la isfahmay. Si toosa toosh baa indhaha la iskaga qabtay. Adeergeesiyow ama intiina wax garanaysaa, maxaa la dhahaye? Nin kasta magaaladiisa inay dhisantuu rabaa, nin walba dhakhtar inuu heluu rabaa, nin walba iskuul inuu helou rabaa. Qabyaaladii dadka lagu raran jiray ee dadka lagu dagaal gelin jiray hooyadeeday dhegta ka waxaysay, ma garata? Waa la nacay, waa la dhacay.
Caawa waxaan maqlay, ma taqaanaa?
Ha.
Meeshii Gaalkacyo ahayd xafaayadii qaali bay noqotay baa layidhi.
Ku soco.
Waraada caayadda waraa joojiya waraa. Ma maqasheen horta?
Iyo Garowe.
Dheero muudka galdee ninba meel
Sacuudiga inuu hadda ku bilaabay Yaman, ma maqasheen? Haddeer ku bilaabay gataalaha.
Waraa ku bilaabaa baabiya hadduu rabaa, muudka gal.
Horta waxaa la yidhi meeshii Gaalkacyo ahayd iyo Boosaaso iyo Garowe xafaayadii qaali bay noqotay. Wax allaale iyo wixii xafaayad Garowe iyo Boosaaso yeelayna Gaalkacyaa loo soo wadaa, sababtoo ah reerku muddo fara badan bay rabaan inay guryaha galaan oo habeenkii dama soo bixi karaan, maadaama ay dee nimankii laandheeraha ee halkaa degnaaye indhaha gudgud.
Daasadihii caana boodhaha tuuji baa hoos yaalma.
Haa, tuunji baa hoos yaalla, maadaama nimankii Sacad isku taataabteen oo halkaa iyo magaranaysaa ay wax magaranaysaa farafareeyeen. Marka waxaa la yidhi caawa bahashii qaali weeye. Marka waxaa loo lahaa ganacsatada halkaa lacag fara badan baa ku jirtay, xafaayado badan hala geeyo walaalayaal.
Adu waxaa ka soo hadlaysaa horta?
Qaar tuburacaada iyo qaar laga iibiyo. War naga hooyada baan kasoo hadlayna. Waxaa kasoo hadlaya waqooyi
Dheero adigu maxaa ninka garata?
Waxaa kasoo hadlayaa caasimada.
Adigu ma Dhaybar baa xirataa dee, ha iska hadle, maxaa ka rabtaa?
Dee Gaalkacyaanayaa joogna, xayaa ka soo hadlaysaa? Ruufiyaanimaha qolkaa la soo gelinay runtaan kuu sheegaya.
Ilaahay yaqaaniye markiisu. War maxaa ka khaldan de yuu yahay kano? Ma xafaayadiiba?
Dheerna waa ku soo qortay, reer Gaalka ayaan ahay buu leeyahay.
Waa xafaayadii, waa xafaayadii, waa xafaayadii.
Xayaa ka soo hadlaysaa macnaha?
Waxaa ka soo hadlayaa caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari aan ka soo hadlaya.
Baadiyo waay.
Taga hooyada iyo ruufiyaanimada hoos ruufiyaayo.
War waa maxay caydu dee, Cumar xafaayadow? Inaad inaga caydu dee.
Hiidkaa gaadhi musqusha ma aadi kara, dasadii caana boodhahu ku kaajayaa moogta. Ku soco.
Daasadii caana boodhuhu ku kaajiya. Marka annagu haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, nimankaa Galmudug laandheeraha ah, Hawiye, waxa weye wax allaale iyo wax dhibaato oo naga dhaxaysa ma jirto. Waa dad walaalahayaa, isku dowlad aaminsannahay, isku dowlad taageersannahay. Annagu haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, waxaanu leenahay Galmudugay hore u socdo. Haddaad xitaa
Waa reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari waa Galmudug, qacaa ka yeerta.
Waa Galmudug, Galmudug waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Galmudug. Marka waxa weeye anagu idinkaanu idinla socnaa walaalayaal. Wax dambe oo hartiyay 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 nala kusoo kicinayaana ma jirto. Harti dambe oo la iskula dhuuqayo ma jirto. Wadankan maamulaha ka shaqeeya waxa weeye anagu hartinimadii waanu ku qaadan. Waqooyi Bari baanu anagu. Salaamu calaykum waraxmatullah. Marka xafaayadahana waa soo badinaynaa. Xafaayadaha waxa weeye walaalayaal hala keeno meesha, hawl badan baa kasoo socotay. Salaamu calaykum.
Landheere landheere dhale.
Orniyo harti haddii la dhaho, adigaaba qofkii u dambeeyey oo futada lagugu celinayo marada adigu ahaa. Teeda kale anagu meeshan Gaalkacyo meeshan Gaalkacyo nabadda way ku cagsi.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay, waryaaye waryaaye War ninkan lama caytami kartid. Ninkan nin caloolgalkaagii ogaa, cay ha noo bilaabin ninkaa Warsangeli waa nin laandheera.
May habar yeersu waxba macaay.
Dhegayso, dhegayso.
Macaay.
Adigu maxaa dadkoo dhan enemy uga dhiganaysa?
Hadallada iska
Niyow, reer miyi miyaa tihiin idinku? Alliance qofaa la tihiin maba jiro miya? Waay waxay tamaysaan dadka la sheekaysta.
Maya, anagu
Waxan waa iska caadi. Inagu Mudug iyo meel kale toonna waxba ma yeeli karna. Halkan aynu ka bootaynayna, ma garatay?
Hadda may dee adiga wax fahan, adiga wax fahan.
Caadi iska dhig.
Ninka xafaayad Buu yiri moo adigana inaa eraya dhahda caadi moo.
Hal su'aal baa Samson baa hal su'aal weydiinayaa. Samson, hal su'aal ku weydiinaya.
Isdifaacdo oo la caayin.
War hooyadaba habare abrihii buurbuurna abrihiin halkaas ku wada hooyaane nijaasa nijaastu dhashay.
Samson, hal su'aal hal su'aal ku weydiinaya.
Laba baryo waaweyn baad nala dul fadhidaa. Hee, ducaysano.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, adigu qolka soo hoosteed kama jeedo, ma ran garaynaysid?
Haye.
Hadha diso qolka adigu ma kala wadi macnaha soo adigu afhayeenkii ma tihi.
Qolka mamaag baa ka socda, dadku way iska hadlayaane, maxaad la dacwootaan?
Maya. Maya, yani waxaan rabaa inaad qaab wuxuu yeeshaan baan rabaa, ma ogtahay?
Waxaan waa isku dhexyaac waay hadeer, meeg ma jiro, qofo marbuu iska kaftamaya, waa iska dadku iska qoslayaan, caadi iska dhiga, nothing serious. Nimankii Habar Gidiraad ka baqaysaan, halkaas nabad bay ku baaqeen, way fadhiyaan. Wiilkii Leelkase nabad buu ku baaqay, maxaa la qaylinaysaan marka? Subxaan Allah, caadi iska dhigeen.
Maya, wadanku waa nabad, wax dhiba ma jirto, waa ognahay. Meeshaan Mudug baa la dhahaa. Dadkuna dee waa dad wada degan oo isyaqaana. Wax ka dhacayaan hadda ma jiraan, waa iska buunbuunin iyo qababax weeyaan, iska sheeko weeyaan. Dadku waa dad isyaqaano oo wada degan oo weligood wada noolaa. Nidaam baana lagu wada joogaa. Dadka qaylinayo oo ma garanaysaa bannaan ka soo qaylinayo oo ku haya dagaal iyo ree hebel baa xagga lagu duulaya, ree hebel baa loo socdaa iyo ree war, waxaas wax jira ma aha. Nidaamkan dawliga baa la ilaalinayaa ee ka jira meesha. Reer Puntland iyo Galmudug waa laba maamuloo darisa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Hadda nidaamka waxaa ogtihiin qofkii maanta wax ku dila dhanka Galmudug oo Puntland soo gala waa la dhiibaa, kii Puntland xaggeeda wax ku dilana waa la dhiibaa. Nidaamkan dowladda federaalka ka shaqaynayso dee awooddeeda inay meesha geliso oo dhaqdhaqaaq ka samaysana, taani waxay la tahay nimankii Habargidir maanta iyo shalay isku mid maahan oo waxbay fahmeenoo dee maanta magaalada qaybta ugu dhismaha qurux badan waa iskale ba iyaga iskale, muraayadaha iyo dabaqyada iyo ganacsiga. Marka buuq iyo qaylo ma karayaanoo ma doonayaan. Waana dad ehela xasaasiyadda laga daayaan anugu oran lahaa.
Maye, hadda anagu meeshaan Gaalkacyo nabad baa ka jidha ayaantaa, waaba lagu caajis. Annaga hadda waxaan shaaxi ku gadanaa weynay, waxaan magaalada ku galnaa weynay, qoryihii waxaan ku cabaysanaa weynay. Inaan dagaal galno waaba rabi lahaynba oo la is.